Qalbigayga boos weyna ku leedihiin. Abaalkeedana kolley aniga fanaan baa ahay, sida loo heeso iyo sida looga sheekeeyo waxa dhabta anoo wax kala ammaane, ammaan kale anoo idin ammaane. Waxaa keliya haddaan sheego inta keliya ee aad leedihiin indhahayga aan ku arko, 30% haddaan ka sheego, Soomaalinimada waa ka baxdaa laleeyahay, waxaa noqotay Qaatumo, ma fahanti? Marka waxaa la ii sheegay haddii meelaha kale laga soo furiyana ii diyaariya meeshaan Gooja Cabdi guri iiga diyaariya. Marka
Daawadayaal, ninka beebaha la guddoonsiiyey Gooja Caddana maanta ka hadlaya waa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waa fanaankii SNM ay u diiday inuu show ku qabsado Hargeysa weeye. Waa la kala baxay. Laascaano inay magaalo Soomaaliya ka dhaxaysa tahay oo la wada leeyahay saasaa lagu ogaaday. Yacni fanaanka wuxuu leeyahay, xataa haddii Xamar la iga soo eriyo, Laascaanood meeshaan ka degi lahaa, Gooja Cadde meeshaan ka degi lahaa. Ereyga wallaahi shar muxuu ahaa Dayaxow, ereygaasi wuu iga gadan yahay. Ereyga yacni ah haddii la iga soo eriyo meeshaan deganaa, yacni urur Soomaalinimo hadday bilaabato weeye oo Daahir Calasow dad dhegaysta Xamar laga helo weeye, odayga la fawdeeyo, yacni Gooja Cadde meeshaan ka degi lahaa ii diyaariya ayuu yidhi. Ereygaa waa iga gadan yahay, ereygaa wuu iga gadan yahay. Teeda kale, hal baan rabaa inaan isurtaago. Dhalinyartii Soomaaliyeed ee SAC taageertay giddi waxay noqon, hadduu fanaan ahaa iyo hadduusan ahaynba, rag sharaf leh, shacbiyad leh. Haddii ay YouTube ku shaqaystaana jaaniladooda la daawado, yacni ummadoo dhan kusoo hirato ayay noqdeen. Tusaale aan usoo qaadano. Tusaale, Cabdiqaadir Booska ninka la dhaho waa caan, YouTube caan buu ka yahay, Facebookna caan buu ka yahay. Ninka la baxay Cabdulaahi Balwaan isna waa caan. Daahir Calasow waa caan. Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Cabdiqaadir Booska, Kabtan Ayuubo saaxiibkii oo Garawa ku casumay mooyaane, isagoo qada sharaf loo samaynayo oo beerihii garaadada wax qadooyin loogu samaynayo, go'yaal shaala la guddoonsiinaya, ma aragteen? Maanta wuu ka shalaytaysan yahay. Daahir Calasow isagu waa tu urur Soomaalinimo uu taageeray. Hargeysuu damcay in uu ka dego oo lasoo dhoweeyo, yacni durbaano loo tumo oo uu meesha kusoo tunta ayuu damcay, laakiin wuu ku fashilmay. Adeer, waxaa layidhi qadaad weyn baa tahay, walla weyn baa tahay, nama soo geshid baa layidhi. Sidoo kale Dayax Dalnuurshaha maanta taagan meeshan laftiisu SAC ismuun berbertaagan. Xaqiiq baa fiican. Hadda calaafoor bujuu u tegay iyo cuqdad iyo xarash oo SNM u haya mooyaane, jamaahiire aan idin weydiiye, Dayax Dalnuurshe hal heesoo uu ku ammaanay ii sheeg SC. Halaag SSC markii la dulminaya weligii muu ka hadlo? Rag heese u qaaday way jiraan, sida hadda Sharma Boy ee kale heesuu ku ammaanay way jirtaa, laakiin weligii isaga kamuun hadlin maalin. Laakiin markay SNM tii ciishay oo maalinkii ciidda uu rabay inuu xoogaa ka soo xayuubisto gabdhaha heesaha jecel, hablaha heesaha jecel ee Hargeysa tuban, markii lagu adkeeyey ayuu iska soo jaray baddeennu iib maaha, sidaa daraaddeed waxaan aadayaa, muxuu ahaayey, Laascaanood baan aaday calaa forjo. Annagoo haddana saa u fahansan haddaan nahay jamaahiirta ayaan soo dhoweynay, waayo yacni yoolkanagu waa ka weyn yahay. Markii hore Dayax Dalnuurshe ma taageersana. Daahir Calasow maanta hadduu yimaado SSC waa ku soo dhaweynaynaa, waayo waa ninkaa la cilay SNM ciishay ee loo diiday inuu Hotel Mansuur intuu dego uu shiishada kusoo cabo. Hidda Dhowr gabadhii Hodan Halgan meesheeda ayuu rabay inuu toddobaad shiishada kusoo cabo intuu Hotel Mansuur u seexdo, laakiin waa loo diiday. Iyadoo haddana saa ay tahay, maadaama jamaahiirtu ay aaminsantay midnimada Soomaaliya, Daahir maanta hadduu ka soo dego Laascaanood, Gooja Cadde intaan geyno oon xaggaa u dhigno wixii horay urur Soomaalinimadii iyo kabihii soo kalkaayay salhadaayo oo SN usoo dhiibay, qadanqaran uu usoo dhiibay, intaan xaggaa isaga tuuro ayaan Daahir Calisona beebaan guddoonsiinaynaa, ama hal taangi, taangiyada 12-ka xabe SN aan ka qabsanay mid ka midaan guddoonsiinaynaa. Waayo haddaan nahay jamaahiirta xarash ma lihin, uurkutaalle ma lihin, cuqdad ma lihin, yacni ciyaal Xamar baan nahay. Qof kasta inaan soo dhaweyno ayaan diyaar u nahay. Marka Dayax haddii uu maanta abaal gashan lahaa, Dayax Dalnuurshe hadduu maanta abaal gashan lahaa SSC, oo markii shacabka SSC SNM ay halaagaysay uu hal heesa u qaadi lahaa ama uu ka hadli lahaa, yacni maanta sidan si ka fiican baa loo bumbuunin lahaa. Cabdullaahi Balwaan sidii loo sameeyey ee waxweeye garaad kasta beertiisa uu qada ugu sameeyey ee ilaa Buuhoodle la geeyey, ilaa muxuu ahaaye qalcaddii Taleex ee Daraawiishta.
Ee sida khatarta loo dhisay ilaa hadda suuli lahaa, roob iyo dabayl wax kastoo ku dhacba ayaa la geyn lahaa oo waa la bunbuunin lahaa. Laakiin maadaama uu abaal hormarsan waayey in yacni uu soo dhoweeyo, muxuu ahaayey, wiilkii ay wada joogeen, Najmanashaad ay wada joogeen iyo dhowr wiil, isagaan abaal hormarsanin dee. Sida Cabdulaahi Balwaan in Taleex la geeyo, Buuhoodle la geeyo, garaad kastana beertiisa uu qadasharaf ugu sameeyo loo loogo, ma mudna, heerkaa ma gaadhsiinayo. Bahda fanaaniinta sida muxuu ahaa Najmanashaad ninkeedoo kale iyo tiimka iyo dhalinyarta jecelde in la wanaajiyo, qof kastoo caana oo SSC soo Laascanood yimaada in la buunbuuniyo jecel, dhalinyar jecel baa jirto, yani team media ah, tiimkaasa soo dhaweynaya. Laakiin Dayax looma samaynayo yani SSC ama midnimada Soomaaliya. Yani rag abaal gashtay baa jiray oo meel la gaadhsiiyey. Ragga abaalka gashtay Cabdulaahi Balwaan baa ka mida, Janaal Ayuub baa ka mida, fanaaniin kaloo heese qaaday baa ka mida oo laga yaaba inay yimaadaan. Waayo hataa hal xaflad oo Xamar ka dhacday oo SSC loo qabtay anu Dayax Dalnuurshe kuma arkin. Xaqiiqatan fanaaniinta kale xataa haddaysan heese u qaadin, xafladihii SSC loo qabanayay kasoo muuqanayay ayay kasoo muuqanayay, sida Nimcaan Hilaac, Ilka Case, waxaasoo dhan bay kasoo muuqanayay. Marka soo dhaweyntiisa iyo maamuuskiisu wuxuu ku ekaanayaa, maadaama uusan abaal gashanin, wuxuu ku ekaanayaa dadka miidiyaha iyo ragga pages-ka wax ku qora inay soo dhoweeyaan ayuu ku ekaanayaa, ee kuma ekaanayo in yacni garaadada maamuus u sameeyaan, loo loogo, hadba garaad loo geeyo, Taleex la geeyo, Buuhoodle la geeyo, tuulooyinkii iyo meelihii beerihii iyo fardihii la dhex geeyo. Ma noqon doonto, waayo baraada abaal maada horumarsanin dee. Abaal ciil baad la soo oroday iyo calaafoorja mooyaane, maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, showgana lagaa haraatiyey, maamuuskaaga marka ma dhaafinayno. Bahda warbaahinta iyo muxuu ahaa bahda fanaanada inay ku soo dhaweeyaan, yacni maamuuskaaga ma dhaafinayno. Marka ha ogaadaan dhalinyarta caanka ahoo dhan, yacni SSC nin kastoo berber istaagay waa mid nin midnimada Soomaaliya berber istaagay wey, mid nin yacni midnimada Soomaaliya ilaaliyey wey. SSC na waa dowlad goboleedka ay ka go'do Soomaaliya inay kala go'do oo Somaliland dowlad Soomaaliya ka madax bannaan ay noqoto, SSC bay ka go'daa. Somaliland in la khasbo midnimada Soomaaliya lagu soo celiyana SSC bay ka go'daa. Marka fanaan kasta iyo nin kastoo caan oo baraha bulshada qaaqla ka ah hadduu SSC taageero, macnaheedu waxa weeye midnimada Soomaaliya ayuu ninkaasi ilaaliyey. Hadduu ka soo horjeestana, midnimada Soomaaliya ayuu ka soo horjeestay. Sidaasay yacni shacbiyadiis ku dhimaysaa. Waa sida yacni shacbiyadii yani shacbiyadda loo kala tegay. Hadda Daahir iyo Cabdullaahi Balwaan oo kale waa aragtay. Daahir Xamar uu maalmo joojoogay, qolkiisii buu ku noqday. Balwaanadii waxaad aragtay dhoolatuskaad aragtay buu samaynayay. Deni la kulan, Firdhiya la kulan, Garaad Jaamac Garaacali la kulan, Garaad Jaamac Garaad Sicmaan la kulan, Garaad muxuu ahaa Cabdullaahi Saleebaan la kulan. Adu garaadada ma kala inta caankaa mana aqaanaaye, garaad aan qada u samayn ma jiro. Laascanood kuma ekayn, qalcaddii Taleex baa la geeyey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Darwiish Ismaaciil Miraa la geeyey oo halkaasaa hilib loogu qalay, halka Daahir uu Xamar ka noqday. Iyo Cabdiqaadir Booskana dee muxuu ahay, Kabtan Ayuub bay saaxiibo yihiin. Kabtan Ayuub baa lagu qaatayoo wuxuu yihi, "Warniyahow daniyow, inuu ku salaamo wiilkii iyo ogolow," saas ugu yeedhay. Laascanood uma gudbin. Laascanood urur Soomaalinimuu aaminsanaa. Urur Soomaalinimadii waa midda la degtay ee Damul Jadiid uu qabiil urur Soomaalinimo ku taageeray. Tareenkiina hadda wuu ka dhacay. Xaqiiqda inaan ka hadlaan jeclahay, kaan Captain Serious, xaqiiqda inaan ka hadlon usha xaarka ku dhufto ayaan jeclahay. Waxba ma suugaamiyo boogtana, eesha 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 anuu korka kama salaaxee, waan saraa, bilaawahan geliyaa. Marka waa la kala tegey, waa la kala tegey. Marka wiilka Dayaxdal Nuurshaa haddii urur Soomaalinimo Xamar looga soo eriyo oo timdaari Calisow ay ku kacaan, Gooja Cadde inaan guri uga dhisnaan diyaar u nahay. Daraawiisha ninkaa beebaha dee beebaha la guddoonsiima baraankiiba wa ninka beebaha la siiyo, ninka beebaha loo qaaday si waayo isagoo beebe gaari beebaha la guddoonsiiyaan arkay. Waa ninka beebaha la guddoonsiiyey, hala yani hala guddoonsiiye. Mise beebuhu wuxuu noqon doonaa faraskii iyo hashii la guddoonsiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu Qardho joogay, boqorka markuu la joogay, hal iyo faraskii gabadh la guddoonsiiyaan arkayn. Ilaa hadda gabadhii Farmaajo ma guursan. Faraskii oo Xamar loo geeyo diyaaro saaran maana arag, hashii maana arag la guddoonsiiyey waagii socdaalka dheer uu gelay. Mise saasoo kale waa baraanki.
Baraankii baasha aysan noqonin. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtii la wadaaga. Wasalaamu calaykum.